Annaga culammada Soomaaliyeed haddaan nahay, anuu afhayeenkii golayaasha culamada Soomaaliyeed afka culamada ku hadlaaya, waxaan halkan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu sheegno ahamiyadda ay leedahay nadaafadda inay ilaaliyaan. Waxaan u bogaadinaynaa, isla markaasna aan garab taagannahay ololaha iyo mashruuca weyn ee gobolka Banaadir oo wado ee ah in la nadiifiyo caasimadda Muqdisho oo halbowlaha dalka ah, oo ah maskaxda iyo madaxa dalka, in la nadiifiyo. In nadaafadeedu waa mashruuc Waddani ah, heer qaran ah. Madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha dalka Alustaad Profesor Xamse Cabdi Barre iyo gobernatoraha gobolka Guddoomiye Mungaab Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo dhammaan mas-uuliyiinta, Ustaad Cabdicasiis oo ah madaxa arrimaha bulshada ee gobolka, arrimaha bulshada, iyo dhammaan qaybaha ay khusayso dhan waxay u wada taagan yihiin inay nadiifiyaan caasimaddaana, laga dhigo caasimad nadiif ah oo aad iyo aad u wanaagsan, oo haba yaraatee aysan wax nadaafad darre ah aysan ka jirin, si loola dagaalamo in bii'adu ay wasaqowdo, in dadku ay cudurro ka qaadaan nadaafad darrada, in markaas ay dilaacaan cudurrada faafo halista ah. Marka waxaan rabnaa marka in mashruuca nadiifinta magaalada in loo wada guntado. Dowladdu ama gobolka Banaadirna waxaa laga rabaa inuu xeerar ka soo saaro adag oo ilaalinaya nadaafaddaas, uu isku xiro mu'asasaadkii iyo shuruucdii waaba la diyaariyey in la howlgeliyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, yar iyo weyna, rag iyo dumar, qoys iyo qofba, waxaa laga rabaa inay mashruucaas xubno ka noqdaan, inay taageeraan, qof walba waajibkiisa inuu ka soo baxo. Annaga culammada Soomaliyeed haddaan nahay, arrintaas waxaan u arknaa inay tahay rukni min arkaan alxayaa, tiir tiirarka nolosha ka mid a oo asaasi ah oo diintana ay qabto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Aclaaha laa ilaaha ila allah, waxaa ugu sarraysa uu yidhi laa ilaha illa allah, kelimadda la yihahdo kelima tawxiidka islaamka lagu soo galo. Wa adnaaha, waxaana ugu hoosaysa ama maaragtay meesha ugu dambaysa ku jirta, imaadat aladaa can adariiq, in jidka qashinka laga qaado. U fiirso, qashinka oo la nadiifiyo oo jidka laga qaado, jidka oo la nadiifiyo qashinka laga qaado, nabigu wuxuu ku tilmaamay sal allahu alay wasalam inay ka mid tahay min shucab aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Feeri, iimaankay ka mid tahay oo waxay kula jirtaa liis kula qoran tahay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Arrin sahlan ma aha. Walidaalika dadka nadaafadda ka shaqeeya ama maamul ahaan uga shaqeeya, sidii xafiiska arrimaha bulshada iyo qaybaha nadaafadda, agaasinka nadaafadda, ama xubnaha ka shaqeeya oo rag iyo dumar ah oo nadaafadda daraad, waxaa sawir ii soo diray wiilkeyga Sheekh Maxamed oo gobolka u shaqeeya oo nadaafaddii ku dhex jira oo xaaqinka haysta, aadaan ugu farxay. Markaasaa inta wacayaan waxaan idhi: waxaa lagaa rabaa inaad mar walba saas uga horreyso hawsha. Marka waxaan rabnaa marka in gobolka mar walba yacni nadaafadda bilicdan magaaladaanu inay noqoto mid muuqata oo bannaan ka taalla oo mar walba la ilaaliyo, oo mas-uuliyiinta iyo dhammaan bulshada iyo shaqaalaha dowladda iyo kulli rag iyo dumarba la isugu tago. Nadaafadda waa lagu faanaayo, lagama faano. Inaad qashin jidka ku aragto inaad qaaddo ee aad meesha loogu talagalay ku riddo, ama midka adigu aad isticmaashay, sidii dhalada aad biyaha ka cabtay, caagadda biyaha ka cabtay, inaad jidka adaan ku tuurin aad meesha qashin ku ridid, waxay ka mid tahay ilbaxnimadaada iyo xadaaradaada ka mid tahay, iyo inaad tahay qof ahlu iimaana oo ahlu nadiif ah oo nadaafadaada daahirka iyo baatinkaagu ay fiican tahay, oo isla markaasna dooqaagu xataa dooq saxa uu yahayo, higsigaagu uu yahay mid saree, oo aad magaalo nadiifa iyo bulsho caafimaad qabta iyo qof ilbaxa inaad tahay ayay dareenkaasay tusinaysaa. Laakiin maalinta intaad waxa ku cabta aad jid ku tuurto, oo intaad qashinka jeeb kala soo baxdo, maxaan ku idhaha, madiilka oo siimiso aad waddada ku tuurto, oo aad canuufta iyo xaakada jid ku tufto, waxay daliil u tahay inaad qof aad u liita aad tahay oo aan ilbax ahayn, oo aan ahlu iimaan ahayn, oo aan bulshadiisa ka fikirin, oo asagoo xataa iska quustay, asagoo xataa sharafkiisa aan ilaalinayn. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa waxaa weeyaan shareecada islaamku meel aad u sarraysay nadaafadda uga qoran tahay. Marka nebigu sala allahu alayh wasalamna wuu boori jiray. Waxaa jirta haweeney masaajidka nabiga nadiifi jirtay oo dadkan madowga ka timid oo Afrikaanka ahayd oo iska miskiin ahayd. Markaasay masaajidka wixii qashin oo yaalay ka nadiifi jirtay. Waa lagu yaqiinay, saxaabaduna waa ku yaqiinay, nabiga waa ku yaqiinay. Markii dambe oo geeriyootay, nabiga looma sheegina, saxaabadu waa iska aaseen, xoogaa arrinteeda waa iska fududaysteen, maadaama ay tahay qof iska soo galootay oo haddana madoobo oo iska miskiin oo haweeney oo waxay is yidhaheen waxba nabiga ayaan lagu iscaajinayna, idinku astura, waajibka ka guta. Nabigu uu yidhi: islaanta odayu yidhi, islaantii markaasa yaa rasuul, waa dhimatay, waa aasnay, maxaad igu sheegi weysen? Intuu carooday, qabrigeeda igeeya. Qabrigeeda uu tegey, waa kusoo dukaday, waa u duceeyey, waa yani marka.
Maxay ku mutaysatay darajadaas? Waxay ku mutaysatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay beytkiisa nadiifinaysay, nadaafadda inay ku dadaalaysay, oo masjidka Ilahay ay nadiifinaysay, oo nabigu sal alla alay waslam oo shaqadeeda aad raalli uga ahay. Marka qof kasta oo nadaafadda ku mashquulsan ha ogaato shaqa nabiga uu jeclaa sal Allahu alayh wasalam inay hayso, inay la mid tahay haweenaydaas nabigu ku dukaday oo nabigu u jeclaaday oo u duceeyey oo jannada ugu bishaareeyey, inay ku xugun tahay hadday niyaddeeda hagaajiso, diinta islaamkana u niyeysato inay Ilaahay ugu dhowaato, nadaafaddana ay ilaaliso. Ilahay waxaan ka baryaynaa mas-uuliyiinteenna gobolka oo arrimahaas xoogga saaraya, Doctor Xasan Maxamed Xuseen, Doctor Mungaab oo ugu horeeyo, Ustaad Cabdilcasiis, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasinka nadaafadda, dhammaan xubnaha nadaafadda ka shaqeeya, shaqaalaha gobolka Banaadir oo dhan oo gobernatoore u wajahay inay nadaafadda ay ka shaqeeyaan oo ay shaqo ka dhigtaan oo ay hormariyaan, iyo dhammaan madaxdeena dowladdaba, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay Ilaahay uu waafajiyo shaqadaasna sida ugu fiican looga soo baxo, iyo dhammaan in awoodda la isugu geeyo. Waxaan rabnaa qof kasta iyo guri kasta inuu sheer ku yeesho nadaafaddan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.